Dhacdaba dhacda ka kulul, dharaarna dharaar ka daran. Alla u naxariistaan leenahay Nasteexa Nuur Deble iyo Muslime Macalin Xasan. Waa gabar iyo hooyadeer lagu dilay degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadday ka deganaayeen ee Faanoole. Waxaana dilay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida hadda ay wararka nagu soo gaarayaan. Laakiin askarigii falka geystay goobta waa uu ka baxsaday. Askariga wuxuu muran kala dhexeeyey gabadha uu qabo ee xaaskiisa ahayd una haysay carruur. Siyoo gabadhii iyo hooyadeerba halkaasu xabadu kula furay ayna ku geeriyoodeen. Allah u naxariistaan leenahay. Sida aan xogta ku helayna, waa uu ka baxsaday goobtii oo fal geystay askarigaas. Laamaha amniga iyo maamulka degmada Kaaraan oo iskaashanaya ayaa eedeysanahaasu ay ku daba jiraan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen, balse hadda weli gacanta kumay soo dhigin laamaha amniga. Dhacdooyinkan marar badan ayay soo noqnoqdeen, laakiin waxaa xal looga rabaa laamaha amniga oo inta badan ku shaqo leh arrimaha noocaasa. Wixii wararee kusoo kordha halkan ayaa idinkaga wadaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergareeya, laagtana waa ay muhiim. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.